Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkana maanta. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay ninkaasoo lagu magacaabo Ram, wuxuuna ogaaday haddii la aado meeraha Maaris in laga soo heli karo dhagax dahaba kaasoo aad iyo aad u weyn. Markaas kabacdiina isagu wuxuu arkay wiilkaasoo lagu magacaabo Raaj kuna ciyaaraya dayax gacmeedka. Markaasna wuxuu yidhaahday waa inaan ka faa'iidaystaa wiilkan yarka.
Sidoo kalena aan u sheegaa inuu ii soo qaado dahabka.
Markaas kabacdiina isagu wuxuu ku yidhaahday waxaan ku ogolahay hantida kala bar, dabcan waa inaad soo qaataa dahabka soona kaxayso qof kale. Markaasna isagu wuxuu ku laabtay xaafadiisa, wuxuuna soo kaxaystay wiil ay ilmo adeera yihiin. Markaasna wuxuu u sheegay wax walba, markaasna way soo raaceen si ay u dhabeeyaan hadafkooda. Waqti dheer kabacdi markaasna waxay soo gaareen ninkii kaasoo saynisyahanka ahaa. Markaasna isagu wuxuu u sheegay wax walba, sidoo kalena wuxuu ku yidhaahday berri isku kankeena, markaas ayay dhicin wax walbe. Markii subaxdii la gaaray, iyagu waxay yimaadeen meesha uu yaalay dayax gacmeedka si ay u raacaan. Markaas kabacdiina isagu wuxuu u tilmaamay wax walba iyo sida loo wado dayax gacmeedka. Markaasna waxay ka kaceen dhulka si ay u aadaan meeraha Maaris. Iyagu dabcan saaid ay u kala fog yihiin, waxayna u socdeen maalmo badan. Markay dhexda sii marayeen, ninkii kaasoo saynisyahanka ahaa wuxuu u sheegay in gebi ahaanba aysan jarin moobilka si uu halkaas ugala xiriiro. Dabcan iyagu ugu dambeyn waxay gaareen meeraha Maaris, waxayna u sheegeen inay nabad tageen. Markaas kabacdiina isagu wuxuu u sheegay inay sii wadaan baaritaanka dahabka. Dabcan iyagu waxay qabeen haamo kuwaasoo ka caawinaya inay ku neefsadaan marka ay joogaan meeraha Maaris. Dabcan iyagu way sii socdeen wakhti badan oo ay ku dhex wareegayeen, waxay heleen dahabkii, laakiinse waxa u timaaday islaamo kuwaasoo dadqalatiin ah, waxayna ku dhaheen maxaad u qaadateen dahabkeena? Laakiinse isla markiiba waxay dhaheen naga raali noqo, annaga waxaana soo diray nin kaasoo saynisyahana isagoo noo soo tilmaamay inaan u soo qaadno dahabkan. Markaas kabacdina isagu wuxuu yidhaahday anigu waxaan u dirsaday male ayuu yidhaahday isagoo inkiray. Markaas kabacdiina iyagu labada wiil weeyaane waxay dhaheen iska keen cafi, waxaan galnay khalad, dabcan meesha si khaldan ayaa u nimaanay ee wax walbaad naga codsataan waan samayn doonaa. Markaasna iyagu way is eegeen, waxay dhaheen
Hadday sidaas dhahayaan, waa inaan ka faa'iidaysanaa.
Markaasna iyagu waxay bilaabeen labadii wiil weeyaane inay saaid u baryaan iyagoo dhahaya
Wax walbaad noo dirsataan si tartiib ah waa nii fulin doonaa.
Dabcan iyagu waxay qaadeen ballan wax walbay ka codsadaanna ay u samayn doonaan. Markaasna iyagu way isku jeesteen, waxayna dhaheen
Dabcan waa inayna geeyaan dhulkooda si aanu wax walba u ogaano.
Sidoo kalena arrimo kale ayay hoos iskugu sheegeen, laakiinse labada wiil markaas may maqli karin iyagoo hoos hoos iskugu sheegaya wax walbe. Markaas kabacdiina waxay u soo dhaqaaqeen dhankaasi dhulka iyagoo soo raacay dayax gacmeed. Waqti badan kumay qaadan inay gaaraan dhulka. Markaas kabacdiina waxay ku dhaheen
Annagu waxaan rabnaa marka koowaad rag aan guursanno, waa idinka noo yimaaday. Dabcan waxaa awood u yeelanaysaan inaad qaadataan dhammaan hantideenna ee waa inaad qabshaan guurka.
Markaas kabacdiina labadii wiil way aqbaleen guurka. Markay isguursadeen kabacdiina iyagu waxay siiyeen wax walba hanti ay haysteen. Haddaba muuqaalka maanta intuu kusoo gaaray, like, subscribe ta ka hilmaamin. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin.